Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ay ururka Danwadaag laba booyadood oo kuwa biyaha lagu dhaamiyo ugu wareejinayay maamulada degmooyinka Burco iyo Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintani.
Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay amaan aada ugu mahadnaqaynaa deeq bixiyaha halka Holland soo marisay deeqdani, hay-adda VNG iyo CARE iyo hay-adaha isku kaashadeen mashruuca Danwadaag, runtii oo dhowaan bilaabmay oo muddo sanad ka yar socday, runtii oo gaar ahaan lagu tijaabinayo arrinta disasterka ama maareynta aafooyinka dabiiciga lagu tijaabinayo labadii degmo ugu horreysay dalka, degmada Hargeysa iyo degmada Burco, in maanta halkan ka gudoono laba booyadood oo ka mid ah in lagu taakuleeyo dadka maaragtay abaartu saamaysay ee biyo dhaamiska la waxeeyo. Runtii aad iyo aad hay-adda Algasal iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iyo labada maayar oo runtii iyaga qudhooda qayb weyn ka qaatay, dhammaantoodba aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. De waxaan ugu oday reer weyne duca unbaa saarane. Faahfaahintii mashruuca isaga aad baa madaxdii ugu horreysa ayaa faahfaahisay. Waxaan ugu ducaynayaa dhammaantood inay hawshaasi halkaa ka sii wadaan. Dowladahan, labada dowladda degmea la siiyey hawshana, inay daryeel wanaagsan u sameeyaan. Waxaa aan ku wareejina maanta inay daryeel wanaagsan u sameeyaan. Laba waqti walba way jirtaa arrinta. Kolla abaar bay ayaynu ka shaqeynaynaa oo dadka biyaha loogu dhaamin, kolka barwaaqadana in dee dhiraynta magaalooyinka iyo maarata ay ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ka hortega maarata ama u diyaargarowga maareyn aafooyinka dabiiciga, in dhir badan laga sameeyo magaalooyinka laga sameeyo, in maarata maxaa yidhahdeen kolka dee dhibaata jirtana dadka la waraabiyo. Marka runtii de waxaan ku boorinaya laba degmo, runtii laba maayir waxay garab joogaan maayirkii degmada Burco, maayirkii hawl ku maqan isaga u guddoomi doonaa labada degmaba. Runtii iyagana waxaan ku dhiirinaya in hawshaas inay wax ku faraaqdeegaan hantida muggale ee loo dhiibo maanta lagu soo wareejiyey. Qolada mashruuca wadana waxaan ka rajeynayo sidaa intaa iyan ka badan ay keenaan, mashruucuna sidii loogu talagalay insha Allah inuu socoto. Sidaa guddoomiye Faysal sheegana, dee dhibaatooyinka dhacayana nin walba halkiisa xilka iyo mas-uuliyadda ku qaado, hadday dowlad hoose nahay, hadday dowlad dhexe nahay, oo waxay noo saaran. Marka dabka qudhiisu waxay ka mid tahay maareynta waa aafooyinka dabiiciga, waxyaabaha degdego yimaada qayb bay ka qaadeen qudhoodu, oo baktiinta iyo biyo dhaaminta waxay kabayaan qaybtii dabdamiska iyo maanta markuu dab jirana qaybtii dabdamiska kabayaan, dee biyihii u dhaaminayaan. Marka shaqooyin fara badan oo degmadu u baahan tahay ayay runtii qabanayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Teesto, Gobonimo TV, Hargeysa.